Laakiin hal hadalo waxaa tiri Xafso, social mediaha sanad gudihiisa ayadoo loogu jecel yahay, within sanad amaba sanad gudihiisa waxay noqotay qofka loogu neceb yahay.
Eber waa sharafi dhimatay. Waxaanoo kale markaan arko waa marka calooshii horeyso. Rag lama dhalin oo dad ma laha miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa usoo fadhiistay video yar oo Maxamed Buskud uu soo dhigay inaa hal iyo labo ka dhaho. Badi ma jeclay inaa insoo fadhiisto oo wiil walaalkeyga oo wax ii sheegay inaa usoo jawaabo, but videogan xoogaha yar kama maanan jeclaysanin. Maxamed, horta ugu horeyn abo, waxyaaba badanaa video ka hadashay, badina wax oo ila saxnaa aniga maysan ahayn. Okay, walaalkeyga camal ha tahe, boos walaalkeyga igu jirtaa. Wixii aa igu dhaanto ama wixii qaldana aragtid waa igala hadli kartaa, saasay tahe, dhibna kuma qabin. Laakiin hal hadalo waxaa tiri Xafso, social mediaha sanad gudihiisa ayadoo loogu jecel yahay, within sanad amaba sanad gudihiisa waxay noqotay qofka loogu neceb yahay. Dhib ma lahan, saa adig wax u aragta aa ka hadashay. Tan labaad, qofka hadduu xitaa qalad uu sameey, qalad uu sameey, qalad uu sameey, adiga shakhsiyad ahaantaada haddaa nacdid, qasab maa dadka o dhan inay kula nacaan. Kaliga ayaa la rabaa inaad qofka nacdid amaba adig kaligaa iska hadashid, aad tidhahdid aniga ahaan marka aa fiiriyo amaba aniga ahaan inaad dhahdid. So waxaad tiri sanad gudihiisa qofka looga jeclaa iyadoo tahay qofka loogu necebiyay noqotay. Example yar aa kaa siiyo. Adiga hadeertaan maalinta kuwa social media kugu arkaya ilaa maanta dhexdooda follow aad ii ahayd. Micnahayga waxaa waaye follow back kumaanan dhihin inuu qofkan follow aa dhahaya, amba dad badanaa fan u ahayd, dad badan dadkeena Soomaaliyeed walba cadaan, Hindi, dad badanaa fan u ahayd, dadkaas follow aa dhahaa. Okay, qofkaas haddii aanan maalin maalma kamid aan naco ama aa wuxuu sameyna aanan ka helin, followgayga waa kala laabanaya. Okay, adi laakiin intaas dhan aa followgii ahayd, hal maalin oo keliya xitaa hal saacad follow back kumaanan dhihin. So ani waxay ila ahayd sababtaa follow iisoo dhahday fan inaa ii tahe. Fan waa laisku noqon karaa, qasab maaha inaa kaa caansan, inaa iga caansantay inaa fan ii tahe. So laakiin maanan ogeen followga isoo dhahday inuu yahay follow oo naceeb ah ama follow naceeb ku saabsan. Ani come on, ani dadka aa followga dhahay dad dhan dad aa taageero waayo ama dad aa iska jecelahay personal ahaantooda ama bili aadan ahaantooda. So ani marka hadda because adaa ibarusa sharcigaas, dadka followga la dhaho waa dad la neceb yahay ama social media ugu liita miya macnaheeda? Because waan fahmi lahay. Maxamed waxaa kuleeyahay abu, waxaa la hadlaysid waa qof dumar. Dumar haddii aan nahayna sidaa doonta noolama hadli kartid. Teeda kale meeshaa rabtana kama hadli kartid. Sa aniga kuu xishmey ii xishmey. Hadda ka hor amar iga soo hadashay hadalla aanan jeclaysanin, kulamaanan hadlin. Horta taa waa sababta keentay inaa follow dhan kusoo dhihi waayo. So please, waxaa kuleeyahay ka fiirso waxaa.
Eber waa sharafi dhimatay. Waxaanoo kale markaan arko waa marka calooshii horeyso. Rag lama dhalin oo dad ma laha miya? Gabdhaha maalin walba badda saas loogu jiijiidayo, noocan oo kale dayuuska sidan yeelaya, bas waa laga qustay. Walaasha ay ka go-an tahay wax walbo gabar ku samaysta, walaasha ay ka go-an tahay.
Doora B ninkeeda waa maxaa waa goda? Waa ex ninkeedii Doora B. Doora B.
Dooro maa dhoosaadi?
Ah.
Dadka gaabanay.
Ah, Doora B.
Dooro maxaa la?
Ninkaaga waa eray. Ah, Doori B. Doora B.
Ani ani mi qabo. Mimi ma qabo. Xasbuna Allah. Doora.
Assalaamu calaykum, jimco mubaarak. Assalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Waa jimco, masaajidka hadduu soconaa insha Allahu. Masaajidada hala tago, hala camiro. Shacbaan waaye, gabagabo waaye, Ramadaankii aa imaaday. Ilahay cimrigaan ku gaarna Ramadaanka Allahna siiyo, kuwii ka faa'iidaystana Allah naga dhigo. Waayo dad badan waxaa jiro soonkii hore, soonku waa fursad, qof walba ma soo marto, qof nasiib leh soo martaa. Ramadaankii hore dad badan oo nala joogay ayaa hadda maqan, anagan ka dambe inaan gaarayn Ilaah baa og iyo kanba. Ilahay horta caafimaad hanuu gaarsiiyo, aan ka faa'iidaysan. Tan labaad, walaalayaal, oo jimco waaye, wadankeena ha loo duceeyo. Soomaaliya qaraxyada iyo dhibka ka socdo inuu Ilaahay ka dulqaado. Gaar ahaan hadda waa aragteen xildhibaanadii Aamina gacanka xaq daranaa dishay, qarax loogu talagalay ku dhimatay. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda midigta Allah siiyo, Allah ka siiyo, qoyskii qaraabadii ka geeriyootana sabriima Allah ka siiyo. Qaraxyadaas inuu Ilaahay wadanka nooga qaado, faatixada u wada mara, inuu Ilahay naga aqbala laga yaaba. Waan idin salaamaya, bye.
Ilaahu naagtaadaysan kugu walacin. Anoo suuqa jooga waxaa arkay mid Axmed la dhahay oo gadaa 25 kiilo oo loos eh. War waxaan dhahay, what is going on? Sicir bari loos maa dhici mise loosaa ka shaqeyrtaan dhahay. Loos gaduwa bilaabi rabtaa. Mayo kulaha islaanta ay ugu walacda kulaha. He, maxay kugu walacdaa? Loos inaa cuntaa. Mayo kulaha iyo dhuusa idhaahdo.
Macnaha xaaskaaga magaceedana Deeqo waa kulaha. Waxaa dhahay macnaha Deeqo, Deeqo dhible waaniyo Deeqo waxba aragtaa walax kama waxaas mayaan dhahay Deeqo. Waxaan dhahay macnaha niyo naag keliya waxaas bay kaaga shakisaan dhahay. Waxaan dhahay waa kibir badan tahay. Maya, mayu dhahay niyo mayu ii dhuus may taagan tahay baashi. Haa, waxaan dhahay saxa wallahi xaaladda ma sahlanaan dhahay. Macnaha cun looska habeenkii macnaha marka mashi maya kulaha waaba carabsiya kulaha bustaysu iskale dalaq. Ardeeqoy booda ka dhaaf ninka. Deeqoy, Deeqoy, ama aragta waxaa damacsada iska sheeg.
Waxaa salaada Ruushka uga saaraya duufaan adeer meeshaa ka soo saartay xilli fiican baa intii ilaah waxa kaga bariyay wax khayr ku bedelaaday beesa ilaahay kigumaha kuma gaaro, tareenkaagu ma istaago, taayirka ma bajaro. Waa kuu duceeyey. Salaada qaado cutubya ka tirsan tiim Taaj oo Xaaji Taaj hogaaminaya salaando dibijeeso. Maasha Allah, yaa duufaan, yaa duufaan, wiilkaygii ku dhalay, ku dhalay, ku dhalay. Dadkaa miyay sukaan garanaya? Miyay sukaan garanaya? Ha, Dhulbahantaa igu daran. Dhulbahantow adeer, kobdarraha igu noqon. Kobdarro, kobdarro waxaa la yidhi, kobdarro waxaa la yidhi, kobdarro waxaa la yidhi, gurigaagana waa kaa saartay.
Wow, reer Hargeysa waa ujeediin igaarkiina ama wiilkiina asagoo calankiisa Somaliland wata in Muqdisho loogu dhigay xaflad, asaga iyo jacaylkiisa boqorada styleka. Guul iyo gobonimaan leenahay. Hal isdhex galo siyaasadda iyo odayaasha weeye waxa is haystaa ee dhalinyarada 2022-ka maraya waa isjecel yihiin reer Hargeysa iyo reer Muqdisho. Laakiin hal mida idinka rabnaadi annagana, wiil Muqdisho ka yimid ama gabar Muqdisho ka timid oo jacaylkeeda Hargeysa u tagtay, dhalinyarada siyaasad shaqa kuma lihine, sidaan oo kale in loo soo dhaweeyey calanka buluuga ayadoo dhabarka ku wadata ama isagoo dhabarka ku wata xaflad loo dhigo oo lagu soo dhaweeyey Cigaal International Airport oon liinta la siin sidii Bilaal Bulshaawi oo kale. Marka 2022-ka iyadoo la joogo in siyaasad 30 sano, 40 sano kahor is haysatay anagoo dhalinyaraa nolol kala geeyo waa ka xunnahay. Hal isdhex galo.
Allah Allah, haddii adduunya ku rabto saanay kuu dhigtaa. Allah Allah, al adduunya nin jooga maxaa aragta kuu laaba nin culus oo weligiis wax soo dhaweynin aa maanta ilboorka la geey. Allah wallah, cimrigaada raagigel Allah isku tusaa. Yaa nin culus oo naagaha la iska raaci jiray ma had wax soo dhaweynayo. Ilaahow dembigan, Ilaahow noo dembi dhaaf. Ilaahow maanta adduunya ma jirtee, Ilaahow dembigan, Ilaahow noo dembi dhaaf.